Kale iga samaynaysaa naar, wallaahi been ma karaya, i warrama.
Naa been kaama samaynaysa, ila hadal.
Ma maqlaysaa yaa?
Ku soo dhawee, ku soo dhawee, way adkaatay si toos hee walaa. Dee meel goon bahale.
Haya, in yarna ma imika in maxaad ka fahanteen? Imika caadi ma maqlaysa soo maa? Haa, waa taal soo qoray, haa.
Haa walaalo, waanu maqlaynaa, ku soco. Axay ah.
May maqlaysaa?
Haan, ku maqlayaa saaxiibna Carabe.
Soo qada mobilka.
Iyo beri Ramadaan baa lagu jiraa, ma garataa?
Naadee dhinacda nagala timo mobilkala lahayne, meel baan iska jirnaa. Wallahi madaxa samaanta xanuunay, saaxiibaday baa qax ka yeedho, nolosha igu adagay.
Yar Yar gala mugdi, yar gala, yar gala, yar gala.
Gooyadaa wasa ina shaxaariyey. Ina shaxaariyey nacla hooyada ku yaal. Hee hee hee, ina Carabey, hee hee qaali.
Hiba yar gal. Horta adduunka waxaa ugu fiican qofka khaladkiisa qirta, ma garata?
Haye.
Inantaas iyadoon ma garanaysaa ayay adigu waxba dee aad ma garanaysaa, waxba dee aad ila jooginoo wejina ka samaysan maayo, waa tahay maqlaysa, ma garata?
Haye.
Adniyo inantaa waa ku khaldamay, ma garata? Waana bir Ramadaan hadda, ma garata?
Haye.
Inantaa walaashii ha iska cafido, ma fahamtid? Wixii dhacayna khalad.
Ina Carabey, codkaagaa gogo'ayna, ma maqlaysaa masoo keligay codka?
Naa intaas hortaan idiin macneeyo, inta kale codkeeda wuu gogo-ayaa. Waxay ku tidhi waana bil Rabadaan, inantana waxay doonaysaa inaad cafiso oy khaladkeediina way qiratay. Qofkana waxaa ugu fiican qofka khaladkiisa qirta. Naada may fahmi yaa walaalo?
Si toosa, si toosa, si toosa walaalo, waynanteeni sakhraansanayd, ku soco walaalo.
Haa walaalo, waxay
Waa khamriye cabkii, ku soco.
Khaladkeedii, haa, khaladkeedii inay qirato. Naaheedhe walaa amel, adna tuumbaraacaaga xuniga dayso bal kowdhe.
Haye walaal, ku soco, ku soco, gabadheeni cabsanayd caadiya.
Haa.
Codkaaga walaa gogo'ay, wallaahi bas ba saaran tahay.
Walaa ayaana haa dhammaan walaa cafisi masaabax waa xaalado kale isla jexjeexnaa.
Xaalado kale ma isla jeexjeexnaayaanay cafiyo masaamixi. Okay, intaasan haddaba halkaa intaas markaan ku yaro sug walaal, codadka waa la yaro kala jarjaraya, waad raalli ahaanaysaan, may fahanteen? Yaro suga one minute.
Ma codad kale noo shidaysaad kala jarjaraysaa?
Walaal haayo, waan haadee inta anigu inta muhiimka ah ee cad ee cada imika sida ninkan aan idiin shiday oo kale cad, waxyaaba aanan rabin inaan halkan keena adde ku jira, moogtahay?
Yaa walaalo.
Maad iska sii wada daysid.
Faham qaali, hay soo wicina, iga daa, ma rabee.
Lama walaa, haye dhegeysta, ayaana may maqlay codka, maxaa usii haafteynaysaa?
Maya walaal, damaanay waxyaaba aanan yaro rabin waxyaaba dee madaxoon iska sheekaysanayno, iska bilaa micniyo dee miyaan.
Dadkaas in badan baanu kulahayn weligaa adan caddayn mar dambe
Dee walaal, maxaan kula hadlaa? Ma bal isug.
Annagu soo anaga kugu nidhi adan caddayn sidan maalin dambe hanoo.
Aa, walaal koolka ka daaya dee, wayba timi oo waa noloshida codadkii, maxaa qaldan?
Haye.
Ila dhegeysta. Ya. Uf, nin codkan aad buu dheeray, balsushaysa yaro soo ka gaabiya.
Soo dhistay saaxiibada lugta. Oo aniguna inan miskiinada been laga sameeyey halkan qiraysan baan moodaybe. Oo walaal, maxay iga dilaysa ubax shida? Walaal, maxay iga dilaysa? Ila walaal, waxbana kumaan samayna wallaahi. Walaale, halkay iga dilaysa? Colaadda ii qaaday maxay ahayd? Inanta been markaasaaba walaal kala nimiyo gurigeeda imiyo sharaf ku kala nimiyey maxay?
Maama maqashaan? Codkani waa too much buu dheeriyey.
Ku soco, ku soco, sidoon maqlaynaa.
Maxay inanta walaal ubax shida, halkay iga dilaysa? Aniga maxaan ku sameeyey walaal? Anigu wax dhahayo. Laakiin markii dambe waxaad noqotay labadii xaq dambe ku heshiiye, xaq bay ku colowdeen. Maxaad ku colowdeen laakiin? Way ku tuhuntay.
Waxay moodaysaa inaan usoo diray ii sheeg laba kuwa islaayay, ii sheeg iyadii dhimca, iyada dhimca islaayay.
Iyadii Nimca way islaayeeno, Nimcaad war uga sheegteen miya? Wax saasa sheekada ku noqon.
Isku baabeen.
Ayaad ka daba geyseen wax allaale waxay wax shidayda ku tiri.
Haa, laakiin wixii anagu noo sheegtay Nimco waa noo sheegay, waa qofka ka daba geeya fahmi waayey.
Naa intaasi waxa weeyaan in ay Ubax Shida iyo hablahani Nimco wada xanteen. Inanta Nimca Hebel la yidhaahdo, inanta Nimca Hebel la yidhaahdo iyo inanta Ubax Shida saaxiib lilaahiyay ahaayeenoo ilma adeero afka wax ku kala goosta. Deedna Ubax Shida intay carartay ayay habl wax allaala Nimco wax kastoy habeenka ku tiraadaba subaxii bay hablahan ka dabageyn jirtay. Intaas waa intaa inaga daaya intaa horta. Haye, sug yara sug haddana.
Ma anaan fahmin, Ubax Shida maxaa laga dabageyn jiray?
Ubax Shida iyo Nimcahayba saaxiib bay ahaayeen, walaal.
Waa run.
Saaxiib bay ahaayeen. Inantan Nimco waa inan, laakiin private lifekeeda waxyaaba ku saabsan iyo nolosheeda iyo waxyaabay adigu u taataabata.
Sax.
Inantan Ubaxna wax allaale iyo waxay Nimca ku tiraahdo, hadday ku tiraahdo maanta bariis baan karsaday, hablahanay u geyn jirtay oo waaban cod baaban de waa weli waa noo shidayaa codad ay leedahay waxa Nimcay inooga warrami jirtay mar kasta.
Sax.
Haa, waa intaasay ahayd. Markaan leeyahay labadii xaqdarro ku heshiiya xaqa lay ku codoloobeene, idinka iyo Ubax maxaad ku colowdeen aad ku wada balbaloogteen? Ilan maadaamay Ubax sheekadayda idinla soo dhistay oy gala dagaalka idinku lahayd.
Absolutely. Sax.
Sug walaal, sug.
Ha shaqeeya recording wallah.
TikTok timaad, laakiin waxay doonaysaa inay sheekadu WhatsApp joogto, anigana bartaa igu wada cambaariso, hablahoo dhanna iga dirto. Aniga Ubax Shida halkay iiga dilaysa inaan adeer anigu waan fahansanahay, waaba laba kelmadood oon gurigeeda ka dhex idhi. Labadaa kelmadoodna dan doon bartaan ka sheegaya anigu adeer cidaan dhalay male. Ma fahantay? Ma gabadh Ilaahay baan ku eeg maanta Amaalay sheekan kaaga sheeganaya walaal. Amaalay maanta marka
Xasbi Allah, annagu waanu ku haysanaa barnaamijkan, aad baan uga haystaa wallah.
Inantii kale wanaagsanayd ee ninka qaaday oo ii sharaxaysa barnaamij ay iyada iyo Hibabuuro isku walaal, dhegeyso, dhegeyso.
Isku waafaqeen shidkaana walaal leh shid, maasha Allah, maasha Allah.
Undirected barnaamij.
Waa undirected, ku socoyn adeer, waa undirected.
Miyaa inooga warramaysin adeerkeed?
Sug, may inaad darteed bay nooga warramaysay.
Waa run, waa run.
Waa markii wax Shida iyo Nimca, waa markii Nimcaha Hibe la wada xamanayay. Sugtaa maaya.
Kari ma fahanti saaxiib naniyow wixii waa wax tegey.
Xamda Waxay hadalka waa wax tegey. Waxa ku tiri Xamda iyo ninkii wax shir qabay iyo Iid ayaa biyooda baashaalayay. Kabacdi fiidooyada ayuu arkay naaga la baashaalayo. Kabacdi Xamdina waa tii habeenkii la jirto iyo bilaha la cabiso, fiidoo mala ka dubo wuu ku kirtaameynaya oo wuxuu yidhi naagtayda hadday naaga kala soo waxaysmaan fiidooyadana naagaha u geenaya. Intii may aamusin hibi afkaa laga falaya naagihii, ma garanaysaa, anaga isku dhaweyn ayay tiri Xamda waxaan arkay fiidoo laga hayo.
Naagay u sheegtay Hibo?
Fiidoo laga hayo.
Ma naaga kale u sheegtay?
Haa, naaga u sheegtay. Xagee sheekada kasii gudtay? Aniga Hibaan soo wacay, Hiba hidan waxaan ku nayaa walaal Hiboy ayaan tii nagu jirtay maska ahayd laga hayaa bay tiri naagtiyo hibadii bay kusoo tiri wataa laga soo warramay. Maxaan sameeya? Naagta maxaa ka siiya? Naagtii ma masbahe? Naagti boqol jilisana naagta been badana naagta maxay beerta inoo gelinaysaa? Anigii dhinacaan kuu
Hayaabaa la yidhi saaxiib Xamdaay.
Alla, sida caadiga ah, shaqada maalinle. Halkaana codkaana Xamdi baa hadlaysay oo codkii Xamdi buu habaan filaya miyaa ayaana adkaatay walaal, adkaatay.
Waa iyada, waa iyada qaali, waa iyada.
Waa layga soo warramay tire, maxaan sameeyaa? Bibiilahana waan cabaayey, axay ax axay ax, dhawacaba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo. Dee lama maqlo, lama maqle, soo dhawee, soo dhawee.
Moobe samaacadda bayda kumaan dhamayna, heestaadaa baxaysay soo.
Haa, ku soco, soo dhawee, hoogayo bay.
Halka sax waa isax isax.
Iga ahayd aniga caashan Xamdadii anigu adaan ku halkii baan aniguna kaaga kalsooni kalsoonida kuu qaatay. Biilaha iyo balaayada iska cabto ama miirkaagu tagaa maya maya, adiga guri adeer, anigu waxaa waan iska hubaa. Halkii baan ku damiyey sheekada. Kalsoonida kuu qaatay waxaanay iga ahayd aniga.
Codkaa ma maqlaysaa? Waxaan idhi
Lama maqlo, lama maqlo, ku soo dhawee.
Codkaas ma garanay mala sameecaddan gacanta.
Sameecadda ka geli labada sameecadaada mataqaana mobilkaa ku xidhsan naasaa u si toosa.
Maya, maya, codkaasaa Markaa eeg, codkaasaa markaan duubayay normaal gacanta sameecadda kaga dhacday.
Hooga ilow ceeba noo dilin. Ku soco walaa.
Laakiin wax hadalkan kuleeyay eeg, hadalkan kuleeyay u fiirso. Xamdaay saaxib, markaad habeenkaad biibiilaha ninka la cabtay
Dareenkaagu ma joogay mise ninku video buu kaa dubay? Intaasaan ku odhanaya, dhegeysa adigu.
Ku soo celi, hayaanu dhuuxne, alla ba'ay.
Miirkaagu tagaa maya maya, waad igu yidhi adeer, anigu waxaa waan iska hubaa.
Anigu maya.
Waad igu yidhi may, waa nin kugu xamdaysa aarda doonto markaad biilaha iyo balaayada iska cabto ama miirkaagu tagaa maya maya, waad igu yidhi adeer, anigu waxaa waan iska hubaa. Halkii baan ku damiyey sheekada, halkii baan aniguna kaaga kalsooni dee kalsoonida kuu qaatay. Waxaanay iga ahayd aniga caashan xamdadee, anigu adaan ku warwareeyeyba, ma fahantay? Sheekoon kuu sheeka dhaafay. Markii saa igu yidhi naagahaas naagu fideeyo ka duuduubay, ninku nin yaroo fudud buu u eegyahay. Waa naxay. Waanigii isaga ku odhan jiray, waa inaadeer inanta Xamde la idhahda inaadeer iska block, ma fahantay? Adiga markaan kuu yimi, waaniga kuu sheegay, kugu yidhi inaadeer gacaliso isaas ma jirta. May, waa adigii guri, waaniga kasoo gudubnay.
Haye, maxaad ka fahantay waa kaana? Adiga markaan kuu imi aan kugu idhinaa ninkuma fiidhiyo buu kaa dubay, dareenkaagu ma joogay bibilaahi markaad cabsireed maxaad igu tirnaa? Maya maya, anugu saxdaydaasaan ahaada haddaan.
Haa, ana adaaban kuu warwarsanaa.
Anna adaaba nin adeer kuu warwarsanaa, islaam buu inanku inanta duubay.
Waad kaatay, meel xun bay ka xidhatay. Ah, dalaq hog madow bay ku dhacda.
Madow bay ku dhacday.
Hog madow bay ku dhacday, hogga codka duubista. Absolutely sorry Xamde, alla hoogay.
Marka ayaa iska warramay.
Axay.
Waa noo yara raacinayaa iska.
Shid walaala, shid.
Walaalo, horta dhigto imka wuxuu waa wax tegay.
Xamda waxay
Waa run, waa run, may waa laga dabageynaya, waa run walaa walaa.
Annagu na aqoonin ayay nooga warramaysay, ka sheekee.
Ubax Shidaa Nimca idinka warramaysa iyadoo naa walaal dee wallaahi dee Ubax Shida dadku walaa miskiinad bay moodaan, wallaahi bilaahi walaalo, laakiin anu ma garanayo ciday la saaxiibtay.
Maskiinima ka dheer.
Fijiyaday xoog u walaaqdaa dheh.
Bismillaahi raxmaani raxiim, dawada imika kaa dhigtay hadda ku caynaysaa.
Bal ka waran walaal, bal ka waran walaal, anigu iyadan xitaa daacad u ahaa, alla inaadeer adduunka.
Waxaa tiri naagaa waxay ka hinaaseen ninkii ka hinaaseenoo ninka hor.
Dee horta inaadeer imika waa inagii, halow halow, imika waa inagii. Xamdi waxay ka xanaaqday sawirkan soo dhigtay, waxay tiri ayaan mudid aday kuu jeedaa.
Ilaahay buu ku dheerta ku xanaaqi kartaa.
Walaal wallaahi ma garanayo, maalin ma xasuusataa aan idinku oran jirteen naayaa reerkii baad soo saaratay isku sharaxatay, ma la socotay horta mise Xamdi keliya atay ahayd?
Ma waa anigu waxa kuwan idhi laakiin wala ninka ma aragtoon uga xanaaqaynaa, halkaanu geynayna xag waxaa tiri.
Maan arag maxay ade, maan arag maxay ade, adoo haddaanad arag ilin Xamdaa aragtay walaale.
Alla maxaan qashibrada xaalad jeexjeexnay.
Naa naga tagna adeer, wallaahi bilaahi naaga waan waalan baa tihiin magaca ilaa wallaahi ee waa naagaha yidhi ayaan mawlid baa nagu tiri keep going ka soo qaada ee naagta tolaahi naagta Sacad Muse ka qaaday wani maxaa Sacad Muse inaga galay annaga.
Maxaad ka fahantay jiirkayga?
Ku soco falanqada, maanta waa hubka berri. Maxaa tiri walaal?
Ninka sawirkiisa markaan WhatsAppka soo saartay bay Xamdi ka xanaaqday. Oo maxay Xamdi uga xanaaqaysaa? Annagu ninka babaanaan aragay oo haddaan adigu haddaanad arag walaale, Xamdaa ninka aragtay walaale, Xamdey walaal ninkan aragtaye. Teeda kale naaga waalwaalan baad walaal tihiin oo waa naagaha igu yidhi baad tihiin. Ayaan baa tiri ninka ka soo qaada, naag Sacad Muuse buu ninka qaaday. Bal haddaba u fiirso, waa intaan ma maqlaysa walaa soo qor.
Muxuu ka qaaday? Halkaa igu celi.
Naagta Ubax Shide orda ninka ka soo qaada, iyaduba naag Sacad Muuse bay ninka ka qaadaye naaniga.
Yaa yidhi baa la yidhi halkaa?
Ayaan Mawliid baa tiri dee walaalo, maxaa amaal
Maya, halkaa yaa yidhi bay tiri gabadhu?
Dee maya, iminka anaa ku leh naa naaga waalwaalan baa tihiinoo waa naagaha igu yidhi baa tiri. Bal hadalkan kugu soo celiyo sugniyo.
Igu soo celi halkaa, ma fahmin, ma fahmin walaala, ma fahmin. Adkaatay walaala. Waaba naagahan isogaynba inta la cararo oo dadka la caayo oo haddana daf oo daf oo yaa walaal. Adkaatay walaal, adkaatay. Allah ma nooliye, alla ma nooli wallaahi, waa another level walaal. Allah ba'ayey ba walaal. Ayaan Mawlid intay qos ku socoyaan.
Walaal dhegeysa amaal.
Absolutely.
Waa kan walaalo codkii, waa kan aan kaga xaqiijinayay.
Jawaabtiisa.
Dee jawaabtii la walaal ii jawaab, hadalkay dhegeyso.
Shid shid shid, maad dhalina, shid shid walaale, maad dhalina. Adkaatay, adkaatay. Alla maxay bi'een.
Allah hoogay horta inantii horta inantii maalintii kiisku kusoo gabagabay walaalay cafiyo dee dadku isku khaldamaa baynu ka haynaa. Waa tii Hiba Shaxaare la dhihi jiray. Tii labaadna waxaynu ka haynaa markii alla hoogay dictoorkii oo loof diray, dictoor dhilay naclaabaha ninkii dictoor kusoo qortay sooma tihid nijaas fooqal nijaas.
Amaale, dictoorku miyuu garanaya marka waxaa laga hadlaya?
Oo soo kii nacaayey ee maanta dhan nacaayey dictoor warda.
Joogaa.
Ku socayaan.
Si walaal, codkaa dhegeyso, codkaas ay naanfacaya, dhegeyso walaal.
Because wax kasta wax kale ku dhahdo ma garanayo iminka maalintii.
Walaal, maxaad ka fahantay kaana?
Walaalo, kan waxaan ka fahmay maadaama dadka halkan saaran oo sheekada la wada socday oo dhan anagu aan aad iyo aad xagga falanqooyinka ugu soo jeedo, maahmaahaygii aan anigu maahmaaha u samaystay qaybaha falanqada. Falanqada maanta waa hubka berri aan u samaystay walaal, oon maskaxdayda si wacan usoo jeedo. Waxaan ka fahmay habeenkii aad halkan timi arrinkii aad lahayd, anigu maxay aheetay ninna kama ogeyna ayaa intaad iskula kay timaadeen baad igu tiraaheen arrinkaas naa orda baan idinku idhi, inaad arrinkii iminkana sii xaqiijisay inaad sidaa tidhi, iyaguna inay iyaduna xaqiijisay inaad maalintii markay run noqotay ee sheekadii xaqiiqa noqotay ee aad ogaatay inay ninkii naagtii isla kulmayaanoo Xamdilug yar iyo ninkii baxeen oo buufin la wada cabay oo buufinkiina uu run yahay, codkaanu ka dhex maqalnay oo buufinka aad Xamdi baad afkaaga ku weydiinaysay kugu lahayd haahey adigii igu yidhi ay kulahayd baan waxaanu maqalnay inaad halkaas ayadana lug qaybta hore ku lahayd, qaybtii dambena aad ku tiri ka joogna ayaa ka joog ka joogna ayaa inaad ku
Inaan ka bariyay aan markaan ku aan ku walaa ninka naagta u baloog ilaahay baan ku dhashay inaga daa. Welina anigu maan tegin guriga ubaxya, gurigaygaan joogaa markii la kulmayo.
Weli maa tegin haa u baloog inaad ka bariday waa sax bay ku leedahay Hiba Shaxaaridu.
Aragtay markay ubax wanaageeda aragtay bay isbedeshay nan walaalo halkaa anoo gurigayga jooga oo hotel aan hotel daydayday oo hotelkayga xitaa sawiradiisii aan u diray naagahan naag ka mid ah oo ku saaxiib hotelkaasaan degayaa, sheekadu way qadhaadhaanaysaa baan u malaynayaa. Gurigayga anoo joogaa ninka naagta ayaan ka baryay aan ku lahaa saaxiib block.
Waay, ku soco, ku soco, way adkaatay, way cuslaatay. Cod kala raadi, cod kala raadi walaalle. Waxa weeyaan soo xamaalo la yidhahaa barnaamijkan WhatsApp-ka tag, soo xamaalo, kadibna kaale qolka amaalo argooso. Xamaalo argooso ayaa la yidhahaa barnaamijka, xamaalo argooso weeyaan barnaamijku walaal. Ahey, annaguna dhegtaanu haynaa xamaalo argooso. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Absolutely, absolutely, adkaatay. Walle iyo bille iyo talle gabadha ubax shiduun baaba maanta falanqada dul taallaaye.
May maqli.
Ku soco walaal, ku soco.
Walaal, may maqli? Imkana waxaan shidayaa walaalo, fadlan waxaad kusoo yar dhawaataan cole cod ay Amaal baryayso baashay ku leedahay walaal qolkayga soo qabso, aabbahaa baan keenaya. Walaal, gabadha waxaad ka baryays Amaaley qalbadaa ku Dee adiga mana ku Dhegeyso walaal, kuma dhalin.
Amaashee. Naabalshid.
Dhegeyso.
Yaa Ku soco.
Nooshid, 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 waa shaqada maalinle. Nooshid, adkaatay falanqada maanta waa hubka berri walaal.
Soo gal, soo qabso, aabahaa baa la garanayaa, aabaha baa la ceebeynaya, aabaheed baa soo koriday.
Yaa walaal.
Yaa.
Waay Amal.
Aabbahaa baa la keenayaa ama soo qabso.
Ayo.
Gabadha maxaad ka baryaysa walaal? U sharax dadka.
Naabal nuugu celi, naabal nuugu celi, naabal nuugu celi, hoogayo baay, naabal nuugu celi.
Wardaxa.
Adigu hadli maysid dee, gabadha way aday ku xamanay, ku soco.
Haya, ha anaa lay xamaa. Bismillaahi raxmaan, yaa wadisaaba dadka uma gala waxaan sir naabal shid hoogayo baay.
Dhegeyso, xanta waan kugu soo darnay adiga walaal, ilaa amal anagu adiga kumaanaan
Dee haya, intaa tiri inteediba intii gabadha kaliya noo shidina, intii intaadiba noo shida walaal. Hayaan mawlida ilahay maad ka cabsanayn.
Oo anigu okay, wallahi waan shidaya.
Oo gabadha markaa miyay iskaga kay soo boodsisay sheekada? Maxaa miyay iska timaadaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi amaaley waan kuu shidaya, ilaahow hooyaday waaya waan kuu shidaya.
Inaadan iishid, wallahi habar yar anaa ku qanacsan iishid intay tiri iyo intaa iskugu jawaabteen wixiiba noo ilaa xanta iskama soo boodde.
Horta amaaley walaalo,
Sheeg horta anigu markaan hadlayo inta badan codadka waan qabanayay, laakiin adiga imika codkaagan wixii aan ku jawaabay uu ku jira, laakiin anigu markaan hadlayo wala aniga hadalkayga muhiim mu ahayn, waan qabanayay ilaa iyo aan wax ka cadaysanayoon odhanayo saa iyo saa iyo saa ma idinku uri ma ahaane. Dee anigu walaa waan iska dildilmaya, waxaan rabaan iska odhanaya, waan iska qabsanaya codkayga, ma fahamtay?
Waay, ku soco.
Meeshan anigu anoo sheekaynaya aan idin keeno idinkuma odhan, waxaan idinku uri cadaymaan idin keenaya.
Ku soco. Haya, ku soco. Adkaatay walaal, adkaatay walaalo macaan, adkaatay, way cuslaatay.